Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn tuhun ku saabsan iyo cadeymo hordhaca oo loo helay in Ethiopia ay soo riday diyaaradii kusoo dhacday Bardaale. Tunisia oo cadaysay mowqifkeeda ku aadan in Israa'iil ay sii haysato masjidka barakeysan Al-Qudus, iyo hanjabaad ka soo baxday dalka Tunisia oo ku saabsan in ay ka hortagi doonto arrintaasi. Dalalka Afrikaanka oo saf dheer ugu jira dawo dhireed ay soo saartay dalka Madagascar. Qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaan: codka dibna qayaxan ayaa Maraykanku duldhigay qaraar ku saabsanaa in adduunka la xasiliyo inta lagu jiro la dagaalanka xanuunka. Huuna waxay cirka ku laashay saadaasha iyo rajada laga qabo in tallaal la helo. Wararkii ugu dambeeyay Liibiya iyo hogaamiyaha Liibiya oo hadlay, islamarkaana hadal kama damaysa iyo hanjabaad u diray dalalka EU ee doonaya in ay xakameeyaan ama ay xayiraan hubka usoo degaya dowladiisa. Dal ka mid a dalalka Carbeed oo ay dowladda Iiraan iyo Maraykanka ku heshiiyeen dowladnimadiisa. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Waa 9-kii May, waa 2020, oo mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Aan ku bilaabe wararka ka imaanaya xaafadda Islii ee degmada Kamukunji ee magaalada Nairobi, xarunta dalka Kenya, ayaa waxay sheegayaan in ay saaka iyo shalay galab labadaba ay khafiif xaafaddu dareemayso, kadib markii laga qaaday culays fara badan oo ciidanka dalka Kenya ay kusoo galeen gudaha deegaankaasi ama xaafadaasi Soomaalidu degan tahay. Gorsii horeysana qaar ka mid a ganacsatada ayaa sheegay in ay arrintaasi ku dadaaleen, kadibna ay kala direen oo ay ku guuleysteen in ciidanka laga qaado suuqyada iyo wadooyinka magaalada ama xaafadda dhexdeeda, loona saaro koonayaasha magaalada. Ciidan boqolaal gaadhaya ayaa isku gadaamay xaafadaha iyo weliba wadooyinka dhex mara xaafadda Islii, iyagoo ilaalinayay in wax dib u furista lagu sameeyo xaafadda, kadib markii sida muuqata dowladda Kenya ay u gaar yeeshay xanuunka dadka usoo daadanayaan in xaafadda Islii ay xudun u noqotay, taasoo ay sheegeen in aysan oofinaynin ama aysan raacaynin qaanuunta kala fogaanshaha ee shacabka loogu talagalay. Dad ayaa kusoo qamaamayay inay xaafadda gudaha usoo galaan, kuwaas oo ah dadka xaafadaha kale ka yimaada ee alaaba doonaya inay ka shaqaystaan xaafadaasi ama ka xamaasha ee dadyowga kale ah. Xaafadda ayaa ah mid markaasi la circiiraysa dad aada u fara badan, waxaana eedeyn xoogan ay baryahan oo dhan kala kulmaysay dadka iyo dowladda dalkaasi Kenya, gaar ahaan dadka Kenyaanka oo ku eedeynaya in xaafaddu iyadoo ay tahay goob markaasi ay dhibaato xoogan ka taagan tahay. Halkaad kala socotaan daawadayaal wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, iyadoo dalka Maraykanka ay ka dhacaan dhacdooyin yaab leh, islamarkaana aalaaba ay noqdaan meelo inta badan lagu dhibaateeyo dadka madowga ah ee dalkan u dhashay, dilalka dhacaana ay yihiin kuwo mararka qaarkood qeyr caadi u ah dhinaca cadliga ay maraan. Sababta qof madowga loo dilo ay mararka qaarkood marka sababta la baaro ay noqoto mid la yaab leh, ayaa waxaa sheekada iyo warbixin anfariira noqotay 76 maalmood kadib in la soo xidhay nin dhallinyaro ah oo madowga laba nin oo isdhalay oo caddaan ah oo si kibira u dilay. Arrinta ayaa waxa ay ka dhacday gobolka Georgia, magaalada la yidhaahdo Brunswick ee gobolka Georgia dalka Mareykanka. Arrintu waxay dhacday horaantii bishii February ee sanadkan, waxaana ku bilaabatay wiil dhalinyaro ah oo la yidhaahdo Axmedu Arbery oo 25 jir ah ayaa wuxuu sameynayay rucle caadi ah oo uu doonayay inuu ku jimicsado, isagoo ah dadka kubadda ciyaara. Waxaana uu markaasi uu dhex marayay xaafad ka mid a xaafadaha, isagoo orod caadiya sameynayay, sitay surwaalka gaaban ee dadku ku ordaan, islamarkaana doonayay inuu jimicsigiisa sii wato, ayaa wuxuu kusoo baxay isagoo wadadii uu ku ordayay loogu talagalay dadku inay ku ordaan gaari nooca xaajiyadaha loo yaqaano, baabuurta markaasi kooban ee dusha ka furan ee raaxada iyo u samaysan labadaba in wax lagu qaado, Soomaalida qaarkeedna qooqanka u yaqaano, oo waddada dhinaceeda yaalla. Si caadiya isagoo ruclihiisii u wata ayuu sii dhaafay. Kadibna nin ayaa gaadhiga dusha ka saarnaa, mid kalena dushu hoostu kaga jiray gaadhiga dhinaca shirka. Labadii nin ayaa midkii shirka ku jiray intuu soo booday ninkii qoryaha dhaadheer ah ee rifleka loo yaqaano uu ku furay xabad. Ninkii kale ee gaadhiga dusha saarnaa, oo dabcan odayga ahaa sida loo maleynayo labada nin is dhalay, ayaa isaguna ula yimid oo afsaar xabad kaga dhigay. Ninkaas isla goobta ayuu ku dhintay, dhallinyarada ah ee 25 jirka ahaa. Kadibna waxay u sheegeen booliiska markay u yimaadeen in ay ninkaasi u arkeen uuna ahaa qof meel soo xaday oo alaab intuu guri usoo dhacay oo gurigoodii ama guryaha xaafadaha ay degan yihiin usoo dhacay cararayay ayaa laga dhigay. Laba calina isma weydiin. Arrintaasi waxayse weji kala yeelatay kadib markii maalintii Jimcaha ahayd iyo habeenkii Khamiistu ay sii baxaysay, Jimcuhu soo gelayay, ayaa waxaa la helay muuqaal laga duubay dhacdada. Haddii aan muuqaalkaa la heli lahayna, nimankaas isdhalay ee cadaanka ahi waxay noloshooda ay ku raaxaysanayeen bay iskaga raaxaysan lahaayeen intay wiilkaa yar kibirka u dileen. Waxaana muuqaalkaas duubay nin isagu yidhi mar walba wax dhacaan bulshadeeda ayaa dusha laga saara. Wiilkaa loo aqoonsaday inuu tuug ahaa ee iska raaxaysanayay ee ruclaha sameynayay, waxaa la ogaaday in uu qof ahaa ruclo sameynayay, qaabka uu labisan yahay iyo dhammaan sida uu ahaay oo dhan iyo meesha uu marayay, nimankaan uusan wax dhibaata u geysan, si kibirana loo dilay oo markaas xataa la qaban karayay haddii xitaa ka shakiyeen. Sabab ay iyagu u qabtaanna aysan oolinba, ma ila askar maaha, dowladdana maaha.
Kadibna arrintii markii videogii la arkay, argagax weyn ayaa dalka Maraykanka oo dhan ka dhashay. Waxaa arrintii ka hadlay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo ku tilmaamay arrin aad iyo aad u xun. Tacsi ayuu u diray qoyskiisa. Sidoo kale ku-xigeenka, ninkii hore ku-xigeenka u ahaa Obama, hadeertana doonaya inuu madaxweyne noqdo, ayaa wuxuu sheegay in ay uu makhraati ka noqday in da'diisu gaadhsiiso inuu Maraykanka ku arko dad sharciga intay gacmahooda ku qaateen hortooda qof sharci darro ku dilaya. Haddaba dalka Maraykanka waxaa ka bilowday challenge waxa loo yaqaano ama waxa loo yaqaano halxidhaale ay dadku sameynayaan, kaasoo ah orod. Ruclihii wiilkaasi sameynayay ayaa halkudheg wuxuu ka noqday baraha bulshada, maadaama videogaas uu soo baxay 76 maalmood kadib. Labadii ninna 76 maalmood kadib ayaa waaxda dembiyada culculus ee gobolka Georgia ay soo xidha, ayagoo intaasna haba yaraatay wax maxkamada aysan ku soconin. Haatan waxaa labadii nin ay wajahayaan darajada koobaad ee dil camdi ah oo ay dad u geysteen. Dadka baraha bulshada isugu soo baxay oo caddaan iyo madow isugu jiray ayaa waxay ugu magac dareen Ruclihii Axmed. Ruclihii Axmed ayaa waxaa loola jeedaa markaasi qof walba inuu rucleeyo, gaar ahaan dadka madowga ah ayaa waxay ku tiraabeen oo ay leeyihiin waxaa caddaatay in haddii aad tahay qof madowga, marka aad shaqadaada ka timaado ama aad caajisto ama aad isku diyaarinayso in aad ka qayb qaadato ciyaaro kugu soo socdo, inaadan ku ruclee karin dalka Maraykanka, oo haddii aad rucleynayso lagu odhanayo waa tuug wax soo dhacay. Taasna waxay keentay in boqolaal dad isku xidhaalaystaan, ayadoo la arkayay rag iyo dumar, caddaan iyo madow ah oo ayagu rucleynaya, islamarkaana challengegaas isku soo bandhigaya baraha bulshada. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Arrintaasna arrin la yaab leh bay noqotay. Dadka Soomaalida ee Maraykanka ku dhaqan waa inaad aad iyo aad u taxadirtaan. Dad badan oo Soomaaliya, dhalinyaro badan baa jira. Kolley ayagoo way islaayaan Soomaalidu, oo dhalinyarada Soomaalida way isku laayaan meel walba, gobollada Ohio iyo Minnesota way isku laayaan. Laakiin ugu yaraan waxaad ogaataan haddii qof cadaana aad isdishaan ama dhibaatada dhex marto inaad cadaaladda aad helin, waayo sida xaqiiqda waxa weeye systemka Maraykanka uma diyaarsana umana astaysnana inuu dadka madowga badbaadiyo. Marka inaad taxadirtaan oo inaad dadka isqabataan, isku dhacdaan, inaad iska ilaaliso ayaa mar walba idiin rajeynaya. Daawadayaashana qiimaha leh, diyaaraddii ku burburtay degmada Bardaale ee gobolka Bay ayaa waxaa la sheegay in ay soo rideen ciidamada Ethiopia ee dalka Ethiopia, gaar ahaan qaybta aan ka tirsanayn ama aan hoos tegin taliska AMISOM. Warbixin goor hore ay soo saartay hay-adda socdaalka rayidka ah ama duulista hawada rayidka ee Soomaaliyeed ayaa la sheegay in diyaaraddu ay haysatay fasaxa duulimaadka 4-tii bisha, islamarkaana ay ahayd inay qaado ama ay siday agab loogu talagalay inay gargaar ku gaadhsiiso halkaasi. Warbixinta hay-adda oo ku sumadsaneed markaasi islamarkaana ku diyaarsaneed qaabka luqadda Ingiriiska iyo luqadda hawada lagula wada hadlo ayaa fasaxa uu u ekaa mid loo marsiiyey baraha lagu wada xidhiidho, iyadoo loo sheegay in diyaaraddu ay si habsamayn leh u qaadi karto alaabtaas, markaana la siiyey markaasi duulimaadkii ay caadiga ahaa ee halkaasi ku tegi lahayd. Si kastaba ha noqotee, waxa ay wararku sheegayaan in diyaaradda haddaba markii ay gaadhay dhinaca ama duleedka magaalada ay ka degi lahayd Bardaale ay diyaaraddu u muuqatay mid hehaabasa, islamarkaana ay ahayd diyaaraddu mid taayirada ay ku fadhiisanayso aysan diyaarsanayn. Diyaaradda oo loogu talagalay inay dhinaca bari iyo galbeed ay kasoo degto, alaabana loo ah aagga loo asteeyay in diyaaraduhu ka degaan, ayaa u muuqatay in ay dhinaca galbeed iyo bari aaday, halka marka hore laga sugayay markaasi inay dhinaca bari iyo galbeed ay kasoo degto, laakiin galbeed iyo bari ayay aadi. Diyaaradda waxaa la sheegay in ay aad iyo aad ugu soo dhawaatay xerada ciidamada Ethiopia ay ku leeyihiin duleedka magaalada Bardaale, taasoo ay shaki gelisay ciidamada Ethiopia oo ay u maleeyeen in diyaaraddu ay u muuqato inay afduuban tahay oo loo adeegsanayo qaraxyo ismiidaamina oo ay suuragal noqon karaysa baa layidhi in Al-Shabaab ay markaasi diyaaradda wataan. Haddaba warqadda lambarkeedu uu ku xusnaa ee loo diray ama lambarkeedu uu ahaa 117620 oo ay dirtay waaxda aan dhahdo socdaalka ama hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ee Somali Federal Republic Somali Civil Aviation la yidhaahdo Authority, ayaa waxaa lagu sheegay in ay ahayd diyaaradda African Express mid ay leedahay, islamarkaana ay siday lix qof. Waxaa la sheegay, sida uu sarkaal uu u hadlay oo diiday magaciisa in la sheego hay-adda duulista hawada uu sheegay in diyaaradda uu waday ka ahaa ama uu waday Kabtan Xasan Muuse Xasan Bulxan, oo la sheegay in uu dhalay kabtanka la yidhahdo Muuse Xasan Bulxan, oo isagoo ah ninka iskale African Express. Sida uu sheegaya haddaba sarkaal Ethiopiana oo ah taliyaha ciidanka lugta ee saddexaad ee Ethiopia aagga maamula, Jenaraal Alamu Anyenye, oo la hadlay markaasi warbaahinta, waxa uu sheegay ama warbaahinta Afrika uu la hadlay qaar kamid ah warbaahinta Afrikaanka dalalka Ethiopia iyo Kenya, waxa uu sheegay in Aan loo soo sheegin in diyaarad kusoo wajahan tahay Bardaale, taasoo ciidanka Ethiopian wax xoga aysan kasoo siinin dadka dhulka joogay ama dadka diyaaradda soo abaabulay, gaar ahaan laanta rayidka ee socdaalka u qaabilsan dalka Soomaaliya iyo gebi ahaanba xataa diyaaradda lafteeda. Si kastaba ha noqotee, African Union warqad ay soo saareen ayaa waxa ay sheegeen horta in diyaaraddu ay hehaabaysay, islamarkaana aysan taayiradoodu u ekayn kuwa u diyaarsanaa inay degaan xataa goortii ay diyaaraddu soo dhowaatay, islamarkaana ay diyaaraddu u ekayd mid ciladu ay keentay. Kolkaas waxaa dhacay ayaa layidhi in ay shaki weyn u dhasho. Ciidamada Ethiopia ayaa markaasi ka shakiyay, isla markaana diyaaradda gantaal ku dhuftay. Gantaalka lidka diyaaradaha ee lagu dhuftay ayaa markaasi kasbay in lixdii qof ee diyaaradda saarnaaba ay dhintaan, ama shantii qof baa layidhi, oo laba Soomaaliya iyo saddex Kenyaan. Waxayse African AMISOM ama ciidanka African Unionka ee u shaqeeya dabcan Midowga Afrika ka tirsan nabad ilaalintu ay intaa ku dareen in ciidankan aysan ahayn ciidan ka tirsan, bay yidhaahdeen, waaxda ama howlgalka Soomaaliya u qaabilsan nabadgelyada iyo sugiddeeda ee ka socda African Missionka, ay yihiin ciidamo Ethiopian oo dheeraada oo dowladda Soomaaliya ku caawisay ama aaggaasi ka howlgelayay. Sidaa daraaddeed baaritaan kasta oo arrintaasi khusaysa waxaa geli doona, baa layidhi, dowladaha Soomaaliya, Ethiopia iyo Kenya oo arrintu ay ka dhexayso. Waxay sheegeen in ay la wadaageen xogtan xafiiskooda ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho ee xarunta dalka, islamarkaana lagu nisbeeyey warbixinta oo dhan mid kooban. Waxaa muuqata in warbixinta la diyaariyey maalin kadib xilligii uu weerarku dhacay oo ku sugnayd shantii bisha ama shantii bishan, iyadoo la sheegay in ay goor horeba loo diiday warbaahinta in tafaasiil dheeraada la siiyo. Goor sii horeysana madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta, ayaa khadka telefoonka ka wada hadlay. Lamana garanayo tafaasiil dheeraad ah oo ay arrintaasi iska weydiiyeen, laakiin goor dambe war qoraal oo ay si goonigooniya Nairobi iyo Muqdisho usoo saareen ayay ku sheegeen in lagu heshiiyey in baaritaan madaxa bannaan oo waxgala la abuuro la sameeyo. Ilaa hadeertana waaxda diyaaraddu ka tirsaneed iyo milkiilayaasha diyaaraddu ma qiranayaan mana sheegayaan in diyaaraddu ay wax cillada qabtay. Waxaana wararka qaarkood ay sheegayaan in kabtanka diyaaradda waday laftiisa uu ahaa nin khibrad leh oo khibrad u leh markaasi duulinta diyaaradda iyo hagista. Waxaase la garanayay cidda iyo sida uu kala go'ay xidhiidhka gudaha, maadaama aagga aag ciidan ka dhawaa uu ahaa iyo si aan looga warqabin in diyaaraddu ay soo degayso. Sidoo kale waxaa la yaab noqotay oo isweydiin leh, ayadoo abid aysan Al-Shabaab adeegsan diyaarad inay wax ku weeraraan, awooddaasna aan ilaa iyo hadda tala garanaynin siday u heli karayeen, sababta ay ciidamada Ethiopia ugu fududaa karayeen in diyaarad duulaysa oo kusoo degaysa garoon diyaaradeed oo ereyada ku ogyihiin ay gantaal ugu dhufteen. Jenaraal Alamu ma sheegin sababta ku kaliftay ciidankooda inay taas qaataan, iyo sidoo kale in uu shakiga kaliya ah ee diyaaraddu inay xagga bari galbeed ka timid inay taasi dedejisay inay diyaaradda dhulka soo dhigaan. Si kastaba ha noqotee, dowladda Soomaaliya ayaa waxaa su-aalihii ugu badnaa haatan ay dul hoganayaan kolka ay noqoto inay kala caddayso sida ay ciidamada Ethiopia awoodda ugu yeesheen in diyaarad u raran NGO Soomaaliyeed, islamarkaana deeq daweyna waday, ay ciidamada Ethiopia ay go-aan ugu gaadheen inay soo ridaan. Shil uun kaa u egdhow ama wax diyaarad la xidhiidha oo Al-Shabaab ay geysato waxa uu dhacay bishii February ee sanadkii 2016-kii, kolkaasoo la aaminsan yahay in dagaalyahanada Al-Shabaab ay qarax ay laptop u adeegsadeen ay saareen qof la duulayay diyaarad kusii jeeday Jabuuti, taasoo ay lahayd shirkadda la yidhaahdo Daallo Airlines. Qofkii ayaana Ilaahay keligii ku sababay dilkaasi, iyadoo daaqad ka dhacay, kadibna diyaaraddii intii kale ay ammaan soo si ammaana ay dib ugu soo fadhiisatay magaalada Muqdisho oo diyaarad dib loogu soo celiyey. Haddaba waxaan jirin haba yaraatee tafaasiil dheeraad oo dhinaca Ethiopia oo ka baxsan inay diyaaraddu ay licliicisay, sidoo kale inay dhinaca aan loogu talagelin ama dhinaca inta alaaba aysan diyaaraddu kasoo degin ay kasoo degtay, iyo weliba arinta kale ee ku saabsaneed in aan wax xidhiidha lagala soo sameynin gudaha. Laakiin waxaa arrintu u muuqataa in African Union, ururka la yidhaahdo ama AMISOM, howlgalkoodu ay arrintaas ka duween, si weyn ay u caddeeyeen in ciidanka diyaaradda soo riday ee dhulka soo dhigay ay yihiin kuwa Ethiopia ee aan ku jirin, ayaa layidhi, howlgalka nabad ilaalinta ee AMISOM. Ilaa haddana dowladda Soomaaliya arrintaasi tafaasiil dheeraada kama soo bixinin. Si kastaba ha noqotee, dabaasha qiimaha leh wararka wacala dhinaca diblomaasiyadeed, diyaaradda Turkish Airlinesna waxay ku dhawaaqday in ay dib u daaha uga furi doonto duulimaadyadeedii dalalka ugu badnaa. Dalal hordhaca ayay daaha ka rogtay diyaaraddu inay bilaabi doonto bisha dambe horaanteeda, iyadoo sheegtay in durba tigidhada in la iibsado ay ogolaatay. Turkish Airlines oo kamid ah diyaaradaha ugu waaweyn ee dadka daabula ee dunida ayaa sheegtay in bisha June marka la gaadho horaanteeda ama toddobaadka u horeeya oo 22 dal oo cusub ay tegi doonto, kuwaas ay sheegtay in 19 ka mid ah ay haatan tigidhadooda hore loo sii iibsan.
Karo sida dalalka Canada, Kazakhstan, Afghanistan, Japan, China, South Korea, Singapore, Denmark, Sweden, Germany, Norway, Australia, Netherlands, the Belgium, Belarus, Israel, Kuwait, Georgia and Lebanon. Waxaana ay sheegtay in diyaaradaha dalalkaasi ay marka ay tagto ay noqon doonaan kuwa ugu horeeya ee daha laga furi doono. Diyaaraddu waxay sheegtay in sidoo kale qaaradda Afrika iyo Bariga Dhexe iyaguna ay noqon doonaan kuwa ku xiga islamarkaba. Waxayna sheegtay Turkish Airlines inay ku faraxsan tahay inay mar kale kusoo dhaweyso adeegii ay u qaban jirtay bulshada ay xambaarto, ayadoo sheegay inay dunida u kala gooshi doonaan sidii caadiga ahayd, xataa haddii dalalka qaarkood ay maaragtay dabcan aysan aan sidii rasmigeed loo furin, laakiin airportada un la ogolaado. Qaybta labaad ee wararka waxaa la dhinaca dunaasiyada wadaya.